Waa habeenada dhalinyarta iyo abwaanada dhalinyarta ay wada caweeyaan. Waxaa inta badan maansooyinkan iyo gabayadan ay idiin tirinayaan ka turjumayaan dareenno idinka idinku dhex jira. Inta badan abwaanku waxa uu u hadlaa waa inaga ku aan hadli karin buu afkiisa ku hadlaa. Mararka qaar gabayada iyo maansooyinka ay sameeyaan waa maansooyin aan iyaga xaqiiqo ugu dhicin, balse wax dhici doono mustaqbalka amaba horeba u dhacay ayay ka curiyaan. Marka waa habeenada dareen taabadka ah. Aad buu mahadsan yahay Haldhis. Waxaan soo dhaweynayaa abwaan Amiin Samadoon. Mikrofoonka igu dhib Amiin. Amiin, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xiga Maxamed baa ammaan mudan calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka saddexaadna dhallinyarada quruxda badan lee caawa horteyda soo fadhidee raggii dumarka isugu jira ayaan salaamayaa. Runtii dee farxad weyn bay ii tahay, inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee xarunta dhaqanka aan ka qayb qaato, oo markii labaad ay tahay, oo sanadkii 2014-kii sidoo kale xubin baan ka ahaa. Caawa waxa aan wadaa tix la yidhaahdo Falaad. Waxay ka hadlaysaa falaadku waa abuurta ama waa dabeecadda qofka. Tixdan dhowaan baan curiyey, waa wixii ugu dambeeyey runtii sameeyo. Tixdan waxaan ka sameeyey dee dunidii sidaynu wada arkayno, dunida waxa hagaa waa bini aadam. Bini aadamkiina sida aynu arkayno wuxuu noqday waxa loo yaqaano materialist, ama waxa af Soomaaliga ku noqonayaa indha ku garaadle. Wax kale iska dhaafee, macdaha saawihibaa materiaala moogta, oo waxyaabaha imka laysku qiimeeyo waxaa ka mid ah dee inantuunaka markii la hasaawa soo kale, tusaale ahaan, dee waxay eegeysaa bal in ma garanaysaa furayar jeebadda uga sudho oo kale. Hadduu gaari watana gaariguu wataa nooca uu yahay, de hadduu iska wato tiirla yarda waxay iska odhanaysaa miskiinkani malaha waa iska magaranaysa. Telefonku watay eegeysaa, yadda hadduu wato 3 3 tan waxay iska odhanaysaa malaha yarkani. Adigu wixii noloshii oo dhan ba waxay noqotay material. Waxa la isku xulanayaa waa material. Markaa tixdan waxaan ka sameeyey waa materialka. Marka waxaan leeyahay indhuhu ha qabtaan waxa muuqdo maha waxa qarsoon. Qofku waa inuu isku dayo inuu qofka ku qiimeeyo waxa qarsoon ee gudihiisa ku jira, waayo qofku haddii uu cawran yahay maryaha uu xiran yahay kama turjumaya waxa gudihiisa ku jira. Dee Ilaahay agtiisana sidaan filayo waxa ama siduu xadiis ahaaba de waxaa laga jecel yahay dadka inta cawlcawlan moogta. Marka maasidaan gudageli doonaa. Waxay odhanaysaa: haddaan buuraha la fanan macdanta lama soo faqeen, dadaal iyo fara ku hayn haddaan ficil lagu kabayn hibadu waxma feegarteen. 99% qofka waxa mustaqbalkiisa go'aamiyaa waxa weeyaan dadaalkiisa. Wa ana laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyu sawfa yaraa uma yajzaahu jazaa wafaa buu Ilaahay yidhi. Hibada ama taaladka uu qofku u dhashay waa 1%, 99-ka kale waa qofku intuu dadaalo. Haddaan baahidu farteen nafuhu cilmfalaga baran aqoonta ma faaqideen, faraaraha Maarsa iyo cirjiidhu ma foos tageen. Haddaan fursadda iyo wakhtiga garaadku ka faa'iideyn waxqabad lagu fooganaan figtaa sare lama koreen, sar iyo fooq lama dhisteen. Quruxdu waa mid nooceeya. Quruxdu waxay tahay quruxdu foolkiyo ka weyn intay faayuhu arkaan, ka shaafax laga noqdaa faqiir qaniyaa jiro nolosha farxaddaa u mudan. Xidhiidhku wuxuu filaa jacaylku faleebo yahay isfahan marka lagu unkoo, kalsoonidu waa furaha dareenfidiyaha qalbiga. Markaan xiisaha si ful dibnuhu faallayn karayn, farsamo lagu sheegta iyo farshaxan gaaraa jiro, fiyooruhu waa astaan shucuurtana lagu fasiro. Markaad ila jeclaato dee mararka qaar Waxaa laga yaabaa inuu jacaylku fuli kaa dhigo. Marka de qofkii ilbixii wuxuu sameeyaa markaanu wixii sheegan karaynin, dee fiyooruhu haddaba qaab wax lagu gudbin karo, oo inanta markaad fiyooro cad u geyso iyo markaad fiyooro cas u geyso way kala duwan tahay, moogta. Markaan xiisaha si fudud dibnuhu faalayn karayn, farsamo lagu sheegtay iyo farshaxan gaaraa jiro. Fiyooruhu waa astaan shucuurtana lagu fasiro. Kalgacal kugu fuursanaa markuu kugu farabatay, ilmada fatahaan indhuhu, jalleecadu waa fariin kolkuu falanqaynta gabo wadnuhu ilmihiisa faro. Wanaag lama wada fishoo, Allah faxanoo nafluhu ma wada fiicnee ogow. Shidada in ka faashatoo ka hela fidnadaa ku jira. Adoon faagfaagin rug tanay nagu badan innaga. Adoon faagfaagin ruux dhab iyo foohaar isbidin, ha fadhin iimaha dadkoo ha soo faqin ceebo hore. Fadeexadda darajo iyo lib iyo faan lagama helo. Qofka haddaad isku xumaataan ama xidhiidhkiinu furto, dee maaha sii fadeexadee. Waxaan ka wadaa labada qofoo xidhiidh kale ama wada jooga isqabeen qoysku ka dhexeeyo, dee xidhiidhku lacalla haddii uu dhammaado, dee gobtu qofkii jeceshahay xataa haddii kaletana waxba kama sii daba sheegto. Markaa wanaaggu wuxuu ku jiraa qofka inaad cawradiisana sii asturto. Intaad fali layd xumaan, nacaybkana faafin layd, firqada caashaqa ku bir. Waar Ilaahay baa da wax bixiye, intaynu nacaybka faafin lahayn miyaanan ehlu caashaqa iska wada noqon karin? Intaad fali lahayd xumaan, nacaybkana faafin layd, firqada caashaqa ku biir, adoon fadarayn bulshada faynuuska u daarsamaha. Adoon foodiyo u lulin, qof kale uga kicin fadhiga, fil iyo saarsaarin taaj, farajka Rabbi baa baxshee, fahmada weligaa xor noqo. Hawshaan dugmo loo falkiyin fadaadaa laga dhaxlaa, kalaamadu waa filsami haddaan laga feejignaan, xurmadu way fuuq baxdaa. Runtuna fanta maaha ahoo si aan loo kala fogaan marbay ku furdaamisaa, xaqiiqadu tahay furaal. Waayaha fashilkooda iyo ayaamaha fajaca badan fatwaa laga kororhsadaa. Macalinka ugu weyn uu qofku haystaa waa ayaamaha isbebedelayaa. Duruufaha faytinkaa fulaa u jabeen ninkii folaadama liiciyaan. Markuu fadku kuu curtee finuxu kuu diiran yahay, ayaan farihii duhliyo intii ladanee faslihii bulshada kula fool wacnaan. Har weeyaan faagto oo nimcadu way faaruqdaa. Naftana fasahaadka iyo fusuqa waa laga jiraa intaanay farooryuhiyo dibnuhu sirta faafinba fagaaruhu aamin yahay. Faduushuba waa qofkoo damiirku fadhiid yahoo fuluus lagu iibsan karo. Malaha firfircooni fitana uma bixi karo, malaha firfircooni uu fikrada ku xambaari karo. Hoggaan fuuyada qabtiyo cid buu ka sugaa fasaxa. Qofku haddaanu xor ahayn xataa waxba laguma aamini karo, qof fikradana ma xambaari karo. Marbaa erey kaa fakaday qof kale ku noqdaa fallaadh, meel aan fartu gaadhin iyo dhowq feedhaha jaraa. Kabtiisa intaanad fiirin qofkana fikirkiisa iyo kaskiisaa lala faqaa. Qofka intaanad hugiisa eegin waxa uu xambaarsan yahay inuu qofku eegaa muhiima. Abuurtu falaadka iyo dabciga furan weeyiyo fariidnimo waa u dhalan. Kasmada ruux faaruqaa isirka faracooga iyo bulshada ku faquuqa hayb. Ha yeeshee faralka iyo farqigu waa ruuxda oo.